Saa'ilka maanta wuxuu leeyahay khalad baa iga dhacay oo gabadh baa uur ii qaaday nikaax la'aan. Ka war haddaan sheegto in ilmahaas uu sida saxda ah uu iigu dhashay oo aan gabadha guursado, diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha jawaabteedu ma bannaana, sharci ahaanna kuguma abtirsanayo, sheegashadiisuna ma bannaana. Wixii ka dhashee dembi ah baana ka badan dembigii hore dhacay. Gabadhuna in la asturo ma bannaa ma ahane, inay Ilahay marka hore ka cabsataan bay ahayd, haddana Ilahay u toobad keentaa laga doonayaa. Guurka meherkaa ma ansaxayaa? Masale khilaaf iyo muran ka jira way. Ilmaha waladu zinaha aabba kuma abtirsado, dhaxalkiisana ma qaato, dadkiisana maxram uma aha. Saa'ilkan oo kale ilmahaa sidaa ku dhashay hooyadaa maxram uma aha, dhaxalkaagana ma laha, carruurtaadana walaal lama aha. Inaad tiraahdo gabadhaasaan asturayaa, ahalkaagii iyo ilmahaagii iyo reerkaagiina xaaraan iyo waxaan jirinoo beenaad u soo jiido, tan dambaa dembi weyn. Zinadu waa dembi mar dhaca oo laga toobad keeno, laakiin qof dhaxal uusan lahayn la siiyey, xoolihii dadkii gacan loo geliyey, dumar iyo dad uusan maxram u ahayn maxram looga dhigay, oo wakhti dheer ya laga yaaba 60, 70, 80 sano inay socoto, oo intaasoo dhan dad ku sii tarmaan, oo dembi iyo xaaraan iyo xaqdarro dadka loo qariyo, 10 jeer qarintan dadka loo qarinayee wacalka lagu dhex darayo baa ka dembi weyn. Dhinaca labaad waxay noqon dhiirigelin zino iyo wacalladu inay bataan. Haddii gabadhii wacal rintaba ha la astura la yidhaahdo, waxay noqon si caadi ah mar allaalay markii la rabo gabadh in la guursado, reerkooduna si fudud oo kharash la'aana kugu daraan in la uureeyay noqon. Wacalkii iyo kii nasabkii saxda ahaa ee guurka loo sameeyey xikmaddiisii nasabka in xalaasha la kala sooco iyo xaaraanta baa isku dhex darman. Saas darteed cuquubaadku markay qof ku dhacaan inta kalea ka cararta. Ilahay intaad ka yaabtaan zinada iska daaya. Haddii ay dhacdo dembi ka weyn, bala ka weyn ha ku daaweynina. Haddaad sheegta nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan fii sunan Abi Daawuud wagayrihi inuu yidhi ilmaha wacalku waa wacal, xataa haba sheegta kii wacalnimada ku dhalay waa un wacal, xadiid xasana waay. Saa darteed ilmahaas ma sheegan kartid. Haddaad sheegatana sharci iyo diin ahaan aabba u noqon maysid. Reerkaad ku dhex dartayna wixii kastee dembi isaga iyo intuu dhala ka dhalata adiga dushaada weeye.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.